Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad warka ku daawan doontaan haddii ay bugoon oo raalli ka noqdana waxaa kamid ah xildhibaano kamid ah maamulka Galmudug oo sheegay in dhibaatooyin ay ka jiraan goobaha laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Dagaal iyo duqeymo maanta ka dhacay Laascaanood. Gudoomiyaha beesha Hawiye oo bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgallada ka socda gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Puntland ay eebisay xeryihii ciidamada xoogga dalka ayna ku dhistay dekada Garacad. Iyo ciidamada huwanta ah oo kaabiga ku haya degmada Ceelbuur. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 23-ka bisha sideedaad 2023, waa habeennimo ay Arbaca sii baxaysa, Khamiisro ay soo gelayso. Waxaad daawateen qodobadii warka oo kooban, iminkana iyagiyo dhammaystiran kusoo dhawaada. Aynu ku bilowday, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in dhibaatooyin nololeed ay ka jiraan meelaha laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa la socday amuurtaas oo sii dhamaystiray.
Bariga gobolka Galgaduud waxaa ka socda howlgallo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaana ciidamadaasi kala duwan hogaaminaya saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dowladda dhexeentaba. Xildhibaan Mursal Maxamed Xeef oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ka mid ah mas-uuliyiinta horkacaya ciidamada dalka iyo kuwa dadka deegaanka howlgallada ka wada bariga gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu ka warbixiyey deegaanada ay gacanta ku dhigeen ciidamada kala duwan ee safka ballaaran ku socda. Xildhibaan Mursal Maxamed waxa uu sheegay inay suuro gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab ay ka joogeen Galmudug oo bariga ka xiga, islamarkaana hoos taga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ujeedku yahay in la qabto iyada. Xildhibaanka waxuu sheegay inaysan jirin ciidamo awood leh oo wajihi kara kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo Al-Shabaab ay leeyihiin, balse ay jiraan dhalinyaro yaryar oo ay qaldeen kooxdu.
Waxaa Ilaahay noo fududeeyey in deegaano badan oo kooxaha cadowga ah ay joogeen muddo, dadka deegaankana ay cunaqabateyn ku hayeen, Ilaahay noo fududeeyey inay gacantooda laga xoreeyo. Deegaanadaas oo u badan deegaano ceella oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelbuur, oo isugu jira deegaanka meesha la yihahdo Burjeed, Xinfardood, meesha loo yaqaano Dab Afweyn, Ximcasir ilaa deegaanka Ximcadde. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inay si nabadgelya gacantooda uga baxaan. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman haddii Ilaah yidhaahdo inay si dhib yar ayadan uga fududaadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa saaran cunaqabatayn ay kooxaan khawaarijta ku hayaan dadka iyo deegaanada aan soo marray. Dhammaantood dad waxay ahaayeen wada duruufaysan oo dhibaata ka muuqato. Xataa dadka dhallinyarada ah lasoo qalday oo loo sheegay inay dadkaanu yihiin dad oo cadow hoy la dirirayaan, iyaga laftigooda waxa intii ka soo goostoon aragnay iyo inta xog aan ka hayna, waxaa ka muuqata inay dad duruufaysan oo diif ka muuqata ay yihiin oo ayaga laftirkooda aad u dhibaataysan.
Ugu dambeyntii waxuu baaq u diray dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug, isagoo ugu baaqay in gurmud lala soo gaaro dadka ku dhaqan deegaanada ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay inay wajahayaan xaalad adag.
Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Galmudug iyo midda federaalka iyo beesha caalamka intaba ka codsanaynaa dadka aan ka bixinay gacmahooda deegaanka ay gacanta ku hayeen oon ka bixinay gacmaha khawaarijta in lala soo gaaro gurmad iyo taakuleen lala soo gaaro. Waxaa ka jirta duruufo caafimaad iyo mid nololeed intaba, mid ugu baahsaneed oo dad bini'aadana ku dhacda ayaa joogta. Deegaanada qaarkood aan nimid muddo 20 cisho ku dhow wax shidaala iyo wax cunaa midna sooma gelinin. Meelo badan oo hadda ka mid laftirkooda wadooyinka oo miinooyin qaarkood ku jiraan waxay adkeynaysaa in si shacabku ay alaab ula yimaadaan u keensadaan, waa adkeynaysaa.
Duqeymo iyo dagaallo isdaba jooga ayaa maalintii labaad si xiriira maanta uga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal iyo duqeymo culus ayaa ilaa saaka ilaa shalay ka socda Laascaanood, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC oo maalintii labaad oo xiriir ah ku dagaalamaya bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Rasaas goosgoos ah ayaa haatan laga maqlayaa goobaha ay isku hor fadhiyaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Ila dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in mararka qaarkood ay soo dhacayaan madaafiic, taas oo kasii dareysa xaaladda adag ee ka taagan magaaladaasi. Milatariga Somaliland ayaa la sheegay inay dagaalka soo qaadeen, waxaana iska caabin ay kala kulmeen Ciidanka dadka deegaanka ee SSC oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan inta uu dagaalka socday. Dagaalkan ayaa soo bilowday shalay, waxaana uu soo gaaray ilaa saakay, kaas oo ay barbar socdeen duqeymo lagu garaacayay bartamaha iyo dhinacyada magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdulqaadir Abshir Xaaji Diri oo ka mid ah golaha hogaanka SSC islamarkaana BBC da uga waramayay xaaladda Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka dhacay, waxa uu sheegay in duulaan uu kusoo qaaday Madaxweyne Biixi, islamarkaana madaafiic uu la eegtay goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka ah. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in weerarkan lagu dilay ugu yaraan shan qof oo mid ka mid ah oo ka tirsanaa askarta SSC Khaatumo, halka afar kalena ay ahaayeen dad rayid ah oo uu ku jira nin odaya.
Wuxuu ahaa weerar uu soo qaaday Muuse Biixi. Warkiisu wuxuu ahaa in dadka maatada ah iyo magaalada iyo dadka birmageyada ah uu la eegto oo uu ka dhigto beegsi, ma garan walaale. Horta dagaalka waxaa la dhahaa dagaal marka laisku qaado, dagaal dembiyeed buu ahaa, afal dembiyeed dagaal buu ahaa aslan. Markaa horta marka erey bixinta kula soco, ciidamada SSC na way isdifaacayeen oo bulshadooda iyo magaaladooda difaacanayeen. Sidaa darteed dagaalku wuxuu ahaa dagaal uu isagu soo qaaday saakadii hore. Madaafiicdu magaalada la dhacay, dhinac walba waa kala dhacay, ugama turin goobaha bulshada nooca u taabtoona, kuwa khaaska ah iyo kuwa caanka ah. Wuxuuna ku laayay dad birimageyda ah oo oday 90 jiri ku jiro. Sidaa darteed waa dabeecadiisa, ma aha waxaan hadda anu kula yaabayno, ma garat walaalow. Dee dhimashadu horta anaga hal askari baa naga shahiiday, Allah u naxariisto, waxaa qudirila, laakiin dad shacaba oo afara buu dilay oo madaafiicdii ku laayay, ma garat, oo uu ku jiro oday waayeeloo 90 jiri. Dhaawucu ima tiro koobna, waayo magaalada bulshada ku nooshahay buu kusoo ridayey, guryo badanna wuu dumiyey. Dhaawaca dee firirka ah tiro ahaan wuu badanayaa, wax walbana wuu yeelanaya. Marka tiro soocan oo haddeer cusbitaalada isku dubarideen ma jiro. Waa dad dhowr iyo toban qof baa dhaawaco xaqiiqa noqonaya, ma garat, oo dagaalkii waxa weeyaan. Laakiin dagaal buu diyaar u yahay, wuxuu ka dheefuuna leeyahay. Ciidamadayaduna heegan bay ku jiraan, inay difaacaana diyaar bay yihiin, dadkooda iyo dalkooda difaacaan. 7 bilood iyo dheeraad buu magaaladan weerar ku ahaa, madaafiic la dhacayay, caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna way arkayeen. Wax uga hirgelina ma jirto. Oo hadda dee Muusa diiday, cadaystay, yidhi anaa furaheeda haya, waddo kale oo hadda isagoo ogolaya ma jirto. Wadahadal dhinac kasta oo laga galay uu diiday, baaqyadii lasoo saaray, kuwii beesha caalamka, kuwii Qaramada Midoobay, kuwii saaxiibada Soomaaliya o dhan ay soo saaray, Midowga Afrika, Afrikada Bari, dhammaan wuu diiday. Wadahadalka Somaliland doonaysa waa mid sidee u eg? Waa inaad sawirtaa sheegtaa. Annagu waanu sheegnay waxaanu doonayno ciidankan inay naga baxaan, magaaladeeda nalooga dul tago, maatada iyo dadka birmigayada madaafiicda nalooga daayo. Deegaankooda wuu ku filan yahay, ananaka ayagu waa nagu filan yahay ee deegaankooda ay aadaan. Laakiin iyagu ha sawireen bal nooca ay rabaan oo la yeeli karo. Walaalow, Laascaanood dadkeedii caalamku waa u caddeeyey, hay-adaha caalamku u sheegeen, ummad badan uga hadashay, way qaxeen. 200,000 oo qof baa magaalada gudaheeda ka qaxay. Tuulooyinka ku hareeraysan ee Adhi Caddeeye, Yogoori, Tuulo Sabankaab, Tukara, Qambare iyana dad aan 50,000 oo qof ka yareen baa ka qaxay. Dadkaasi gudaha Etoobiya way galeen, dhinacan Puntland way galeen oo Gaalkacyo ilaa Boosaaso way joogaan. Magaalooyinka Taleex iyo Xudun iyo Awrboogays, Taleex iyo Xudun iyo meesha la dhaho Buuhoodle iyo tuulooyinka ku hareeraysanna way joogaan. Dadkaasi wax walba way leeyihin. Dad baa jiray dee magaalada dhexdeeda la noolaa oo xabadda yaanyada iyo koobka caanaha wax ka dayi jiray. Dadkaasi markaa nooc walba way leeyihiin. Dad iyagu dee iska ladaayo noloshoodii hore sii tiigsanayana way leeyihiin. Waa dad qaxay oo barakacay, nina raaxa ma haysto.
Dhankeeda Somaliland ayaa war ka soo saartay, waxaana ay sheegtay in weerarka lagu soo qaaday ayna ka dambeeyeen ciidamaha ka yimid maamulka Puntland iyo maleeshiyaad ay sheegeen in ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii dambe xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid kacsan, waxaana dagaallo ay ku dhex marayeen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Puntland ay iibisay xeryihii ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay ku dhistay dekada Garacad. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa noo dhamaystiraya.
Hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Axmed Ciise Guutaale ayaa shir jaraa'id oo muhiim ah ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo qaarkood taabanaya dowlad goboleedka Puntland.
Shirkan jaraa'id ayaa si gaar ah ugu saabsanaa hagaajinta maamulka guud ee dowladda, hubinta waafaqsanaanta shuruucda Soomaaliya ee dhammaan shisheeyada u dhexeysa dowladda federaalka iyo shirkadaha shisheeye, fulinta talooyinka hantidhawrista ee ka soo baxaya warbixinta hantidhawrka ee sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 2022. Ugu horreyn, hantidhawrka ayaa soo saaray awaamiir ku socota hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa aan dowliga ahayn, isaga oo faray inay u hoggaansamaan shuruucda u taalla dalka ee ilaalinta hantida guud ee ka wada dhexeysa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, hantidhawrka oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay iibisay laba xero oo ay ciidamada xoogga dalka ku lahaayeen gobolka Mudug, isla markaasna waxa uu tilmaamay in lagu iibiyey lacag dhan 20 milyan oo lagu daray dhismaha dekedda Garacad. Dekedda Garacad asalka maalgelinteeda waxaa qayb ka ahaa dakhligii ka soo baxay xeryo ka mid ah kuwa ciidanka xoogga dalka ee gobolka Mudug, sida xeryo Kabida iyo Siinay, oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan, kadibna ay ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha dekedda Garacad, ayuu yidhi hantidhawrka. Axmed Ciise Guutaale ayaa xusay in hantidaas ay tahay hantidii guud oo ay ka dhexeyso dadka Soomaaliyeed, maadaama xeryahaas ay ka mid yihiin hantida dowladda dhexe. Waxaa kale oo uu sii raaciyey dhammaan hantida noocaan ah ee dowladda federaalka ah oo maanta ah laba heer ee ka dhaxashay dowladdii hore, waana hantida guud oo u dhexeysa dadka Soomaaliyeed, waxaana mas'uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Hadalkan oo hantidhawruhu jeediyey ayaa ku soo aadaya iyada oo horey ay Puntland xarigga uga jaratay dekedda Garacad oo laga hirgeliyey xeebaha gobolka Mudug, waxaana xarig jarkeedii ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgallada ka socda gobolka Galgaduud, isagoo dadka shacabka ah ugu baaqay inay garab istaag u muujiyaan ciidamada dowladda ee halkaasi ka howlgalaya. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa bogaadiyey howlgallada ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ka wadaan dalka ee lagu baacsanaya Al-Shabaab, gaar ahaana kuwa ka socda gobolka Galgaduud. Waxaan bogaadinayaa guulaha ay ciidamadu ka gaareen meelo ka mid ah gobolka Galgaduud. Guulahaas waxaan leeyahay hambalyo oo runtii waa wax lagu naaloon karo. Ilaahay garabkiina ha galo, waan idiin duceynayaa, ayuu yiri Nabadoon Xaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in xoreynta deegaanadaasi ay xigayso xoreynta Ceelbuur iyo kuwo kale deegaanadaasi oo weli ku jira gacanta Al-Shabaab si loo gudagalo wejiga labaad ee dagaalka. Waqtiyada soo socda waxaan rajaynayaa in lagu sii soqo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha ay weli kaga harsan yihiin ee gabaadka u ah. Hore u socda, annagu Ilaahay ayaan idiin rajaynayaa in uu guusha idin hantisiiyo. Waxaan ugu baaqayaa inay gacantooda ka baxaan oo ay ka tagaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan oo ku soo laabtaan meelaha la xoreeyey ee Wabxo, Caws Weyne, dhulkaas oo ciidamada ka dhigtaan gabaad, ayuu yiri Nabadoon Xaad. Waxa uu intaasi ku sii daray wax laabasho la dhaha ma jiraan oo dhulka waa la qabanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana dagaalkan horkacaya. Waa inay aaminaan dowladooda, askartooda iyo dadka wada xoreynta. Ugu dambeyntiina wuxuu ku booriyey shacabka inay dowladda iyo ciidankooda garab istaagaan. Ugu dambeyntiina wuxuu ku booriyey shacabka inay dowladooda iyo ciidankooda ka garab istaagaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada ay weli ku harsan yihiin, islamarkaana uu u dhammaado waqtigii argagixisada ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga kacdoonka ee shacabka Macawisley ayaa shalay si rasmi ah ula wareegay deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galgaduud, iyagoo maalin ka hor la wareegay Wabxo iyo deegaano kale. Cawsweyne ayaa ahayd deegaan muhiim u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cawsweyne ayaa ah deegaan muhiim u ahaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo u ahayd goob ay ka difaacaan degmada Ceelbuur, taasi oo uu ku wajahan yahay duulaan culus si looga xoreeyo kooxda. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi ayaa iskaga cararay kadib markii ay ogaadeen in awoodda ciidanka qaranka aysan u babac dhigi karin, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Ciidamada qaranka iyo xoogagga Macawisley oo iskaashanaya ayaa sidoo kale la wareegay deegaano ballaaran oo ay ka mid yihiin Jaaw, Daadaale iyo goobo kale oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa dagaallo dhulka iyo cirka ah oo ay fulinayaan ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamada ay kooxda ka sifeynayaan dhulka hawdka ah ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ciidamada xooggu ku burburiyeen fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab. Si kastaba, howlgalladan ayaa imaanaya xilli ciidamo aad u badan Toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu soo dhuray Dhuusamareeb, islamarkaana ay dhanka bari ee Ceelbuur kaga ruuqaansadeen. Ugu dambeyntiina, faahfaahinadii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada huwanta ah ay kaabiga ku hayaan degmada Ceelbuur, halkaas oo ah xarunta ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay la wareegaan ciidamada dowladda. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa mar kale noo dhamaystiraya.
Ciidamada huwanta ah oo ka kooban xoogga dalka, daraawiishta maamulka Galmudug iyo macawiisleyda ayaa lagu soo waramayaa inay aada ugu dhowaadeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin xubnaha ururka Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa ilaa 40 kilomitir u jirsaday Ceelbuur, waxayna haatan wadaan gulufkii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Cali Baasha Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa haatan ka socda agagaarka Ceelbuur. Waxa uuna sheegay in ciidamada huwanta ay u dhaqaaqeen Ceelbuur. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya waxay in muddo ah wadeen guluf howlgal ah oo lagula jiro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Muhiimaddu waxay ahayd in laga gacan maroojiyo magaalooyinka ku haray gacantooda, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Galmudug, Cali Baasha Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan guud ahaan gacan ku haynta degmada Ceelbuur oo uu sheegay inay tahay magaalo istiraatiiji ah. Ceelbuur waxa ay ka mid tahay degmooyinka ku haray gacanta cadowga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inaan ka faramaroojino Ceelbuur oo ah magaalo istiraatiiji ah, ayuu yidhi wasiirku. Dhanka kale, kooxda ururka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay dadka deegaanka ku amartay inay iskaga barakacaan guud ahaan magaaladaasi, waxaana xalay iyo saaka laga dareemayaa qax ay sameynayaan dadka deegaanka oo u baxay deegaano u dhow Ceelbuur iyo agagaarkeeda. Ujeedka ururka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay dadka shacabka ah gabaad ka dhigato ayna la aadaan dhanka dhulka hawdka ah ee gobolka Galgaduud, maadaama dagaaladii ugu xoogganaa iyo duqeymo culus ay ku wajahan yihiin goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Si kastaba, shalay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin Wabxo iyo Caws Weyne oo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Guud ahaanbana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leele Cali Cabdi ayaa idiin tabinayay. Intaan warkiin warkiisa kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla.
Ka digtoonow kooxaha isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Haddii saaxiibadaada cusub ay kuu sheegaan in saaxiibadaadii kale iyo qoyskaaga inay kuu wanaagsanayn, ayna yihiin dad xun, hadday dadka u kala soocaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, dhinaceenna iyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaa gooyaan kuwa gacan kugu siin kara inaad si quman u fikirto. Saaxiibadaada cusub oo isku daya inay kaa beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u labisato, sidaad timaha u hagaajisato, ama aad beddesho magacaaga, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay beddelaan hawiyadaada aqoonsigaaga si ay gacanta kugu dhigaan, kuna adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Ka digtoonow cid kastoo isku dayda inay kaa goyso kuwa ku jecel oo ku caawiya saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Cidna ha u oggolaan inay adduunkaaga u kala qaybiyaan dhinaceenna iyo dhinaca kale, wanaag iyo xumaan, cad iyo madow. Mar waliba ahaw qof rundoona oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dadka isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga.